Bismillahi raxmaan raxiim. Ragga Soomaaliyeed ee suudhka loo xidhay, suudhku halkuu ka yimi lama garanayo. Kiniisaddu asalkiisa ku leeyahay. Fikirkaaga marka lagaa bedelo, dharkana waa lagaa bedelayaa. Kelmado democracy isticmaal, xornimo isticmaal, dumarkii raggu way siman yihiin isticmaal. Qofka waxaa tahay qof wax bartay, waxaa tahay qof adduunka la socda, casriga waa inaad la socoto. Laakiin xaqiiqada waxa ay tahay, waxaa tahay qof sidii adhiga maalin xaggaa la geynayo, maalin xaggaa la geynayo oo lagugu qoslayo. Waxa ka fiican ma jirto dharka hiddaha iyo dhaqankaaga. Ka waran ragga Soomaaliyeed oo xidha go'yaal? Ka waran, ka waran ragga Soomaaliyeed oo cumaamada xidha? Ka waran ragga Soomaaliyeed oo bakoorada qaata? Quruxda ugu weyn adduunka weeye. Cilmigana laguma yeesho suud. Ingiriis lagu hadlana cilmi maaha, af kaloo lagu hadlana cilmi maaha. Cilmigu wuu ka qoto dheer yahay sida aynu cilmiga isu haysano maanta. Waxaan u baahanay in qof kastoo Soomaaliya fikiraya is yiraahdo, waa maxay cilmigu? Waa maxay cilmigu? Yaa cilmi leh? Uu isweydiiyo. Taasaan u baahanahay.